Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye uu helinayo gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa si wadajir uga qayb galay munaasabad lagu shaacinayay hoolka weyn ee lagu qaban doono munaasabadda 18-ka May ee dalkan Jarmalka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka iyo sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo bulshada ugu baaqay munaasabadda 18-ka May si weyn looga qayb galo ee ka dhacaysa dalka Jarmalka oo lagu casuumay fanaaniin waaweyn. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka, jaaliyadaha Somaliland ee kala duwan ee gobolada, dhammaan bulshada halkan isugu timi ee u diyaargarowday inay maalintaa bulshadooda u shaaciso. Waxaanu diyaar u nahay xisbi ahaan, guddida cusub ee imika shaqaynaysa iyo guddiyada xisbiga ee Germany, xisbiga mucaaradka ee Wadani, dhammaan waxay diyaar u yihiin inay bulshada reer Somaliland la qaybsadaan maalinta farxadda qaran ee Happy 18 May. Waxaana halkan Germany inooga dhici doontaa 10-ka bisha. Waxaa iman doona fanaaniin qaran. Waxaanu leedanahay reer Germany kulan habboon iyo habeenka qiimaha leh.
Waanu ka shaacinaynaa xafladda 18-ka May oo ku beegan 10-ka bisha May, maalinta Jimcaha habeenka Sabtida soo gelayso. Xafladdaasi waxay ka dhacaysaa magaalada Mannheim. Halkan ayaa inoo ballana. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan waddanka Germany iyo nawaaxigiisaba inaa ka soo qayb gashaan.
In 10-ka bisha shanaad 2024, maalintii qaranka, aynu ku xusi doonno magaalada Mannheim inay Jarmal ka qabsoomayso markuu Ingiriiska inuga maqan yahay. Fariinta waxaan uga faa'iidaysanaya in Yurubta kale ee waddamada Yurub ee kale nagu xeeran in albaabadu u furan yihiin xafladda qaranka ee halkaas 3000 oo qof aan ugu talagalay inay isugu yimaadaan sanadkan, inay nagala soo qaybgeli karaan, noo iman karaan. Waxaa kale reer Germany sanadkan nasiib u yeesheen in fanaaniin waaweyn oo fanaankeenna Halwad ka mid yahay, Nuur Daalacay iyo Nimca Degan, Cabdirashiin Cali Xamari, Ridwaan Goohe iyo kuwo kaloo fara badani ay ka soo qayb geli doonaan. Sidoo kale waxaynala jooga sanadkan oo inoo imanaya wafdi ka socda dalkeennii hooyo ka imanaya oo isugu jira mucaarid iyo maxaafidba, oo aynu doonayno la doonayagana inaan si weyn u soo dhoweyno. Habeenkaas waa habeen aan qof reer Somaliland saan filayo aanu maqnaan doonin.
Caleentiyo manka lagu talaali, ubax laguma riime, qurux lagu manaystay. Muddo aan yaraynban kugu soo maqnaayo, ma og tahay habeenadan sida mayayga roobku hadba maayad keena ii muuqatayo, muxibada kalgacalkan hadba soo mirkacaya.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.